Haddii aad kombyuutarka Mac haysatid, kuwa shirkadda Apple ay soo saarta, dabcan waxaa jira brogaraamo ama apps aa u baahan tahay, kuwaasoo xaqiiqatan wax badan kuwa fududeyn kara, wax badanna kaa caawin kara markaa kombyuutarkaaga isticmaalaysid. Marka halkan waxaan kugula wadaagayaa marka dhowrka brogram oo aniga kombyuutarka igu jira, kuwaasoo shaqo badan ii qabta, dhici kartana adigana inay wax badan kaa caawiyaan oo kuwa qabtaan. Marka halkan waxaan iskula fiirinanaa marka appabkii. Midka ugu horeeya waxaa la yirahdaa Raycast. Halkan waa websitekoodii weeye. Raycast wuxuu kaa caawinaya in app kasta ama file kasta ama wax kastoo kombyuutarkaaga kugu jiray aad si fudud aa ku heshid. Sida caadiga waxaad tagtaa meesha appskii, programkii waa ku dhufataa, waa soo furtaa. Laakiin hadda kaba soo qaadba waxaan rabaa inaan program furo. Keliya waxaan isla taabanaya command iyo space baa isla taabanaya. Kaba soo qaadba haddii aan raba inaan tago system setting, saasoo kale baa u raadinaya. Halkan uu markaa iisoo saaraya. Marka wuxuu kuu fududeynayaa haddii aad file raadinaysid ama program raadinaysidba inaan qaab degdeg oo fudud oo shortcut aa ku heli kartid. Middaa keliya maaha. Hadda kaba soo qaadba qoraalkan hadda copy dhahay. Kaba soo qaad midkaan hadda highlight saaraya, sida caadiga command C ama copy sida caadiga ahayd oo kale. Hadhowdi haddaa meel kale aan tago kale, hadda haddaan isla taabto option command iyo B, waxaan arki karaa qoraalkii aan halkan paste kusoo dhahay oo dhan. Hadday to baan tirtiray, laakiin sida caadiga halkan waxa kuusoo gelaya wax kasta waa copy dhahday. Waxayna kuu fududeynaysaa oo kale qoraalkii aa copy dhahday oo kale. Hadhowdii hadda haddaan daaqada cusub furo kale, paste waa ku dhihi karaa. Hadda halkan oo kale haddaan rabay inaan dhigo, kaba soo qaadba paste baa ku dhihi karaa. Haddii kalena waxaan taaban karaa keliya command intii oo kale, shortcutkii halkaana sidaas kale usoo dhigaya. Marka programka waxyaalo badan buu dabcan kuwa fududeyn karaa. Programka labaadan aadka aad ku isticmaalo kombyuutarka iyo ku jirana kombyuutarada kale ama telefoonka waxa dhan igu wada jirana waxa weeye waa Brave Browser. Brave Browser waa sida browserada caadiga, sida Chrome, Firefox, Safari iyo wixii kaloo lamid a, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay markay xayisiinta iyo waxaasoo dhan marka noqoto buuqaas horta block buu kaa saarayaa. Marka waa fudud yahay, waa Chromium, sida Chromeka caadiga ahay oo kale. Xayisiinta iyo waxaa programada kale ku tuseen sida Chrome iyo waxaasoo dhan isagu kuma uu tusayo. Aad iyo aad buu noo fudud yahay, waana program dheereeya. Marka Brave Browser dabcan Windowskan uu ku shaqeeya haddaa kombiyuutarada Windows haysatid, laakiin sidoo kalena Mac si fiican buu ugu shaqeeya. Kugula talin xaqiiqatan intaa soo download garaysan lahayd Chrome iyo kan Edge iyo Firefox iyo Safari. Xitaa Safari laftigiisu way fiican yahay, laakiin waxaa ka fiican Brave. Program kaloo aan isticmaalo, hadda ka horna aan ka hadlay ee casharo badan aan ka sameeyeyna, waa Notion. Notion shaqooyin badan buu qaban karaa. Dabcan hadba waxay ku xirantahay adigu sida u isticmaalaysid, ma jaamacadba, ma shaqa, ma private wax adig ku ahba, boqolaal waxyaalood baa ku isticmaali kartaa. Yani hadda halkan wax badan oogama hadlay shaqadu qabto. Haddii aad rabtina wax badan ka fahantid, casharama hadda kahor ka sameeyey sida projectyada loogu sameeyo, sida taybalada iyo wixii kaloo lamida loogu sameeyo. Marka casharkaasaan kugula talin lahay inaad soo daawatid haddii aad rabtid inaad fahantid. Program kale aan aadka aad ku isticmaalo waa midkan la yidhaahdo Monitor Control Lite. Hadda haddaan isaga copy dhaho, hadday meeshaan programka ka raadinaya ka raadiyo, waa midkan way Monitor Control ku qoran tahay. Monitor Control wuxuu ku fiican yahay isagoo hadda halkan sare buu inoo yaalaa. Waxaa gaabin kartaa monitorka kombyuutarka kugu xiriirsnaa iftiinkeedii ayaa gaabin kartaa ama dheereyn kartaa. Midaasna waxay kaa caawinaysaa oo kale haddii aad istirahdid monitorka iftiinkeedu aad iyo aad buu u sarreeyaay oo kale ama aad iyo aad buu cad yahay, waa iska gaabin kartaa. Saan oo kale waa ka dhigan kartaa ama kor baa u qaadi kartaa. Hadda ma garanayo in adigu marka hadda screenkan duubayo kale ina arki kartid, laakiin marka hadda saa hoos ugu dhigo oo kale, mar kale haddaan ku noqono, hadda markaan sidaa hoos ugu dhigo, waxaan arki karaayo kale in markaa xoga iftiinka gaaban yahay oo kale. Monitorka kale isagoon sidoo kale ku xidhiirsan isaga hadda midkaa ma arki kartid oo shaashadiisa ma duubay, laakiin sidoo kalena waa uu gaabinaya iftiinkii. Marka habeenkii oo kale markaa wax daawanaysid ama wax akhrinaysid iyo wixii kaloo lamida oo istiraahda iftiinkuna waa cad yahay oo indhaha uma fiicnaa, waa iska gaabin kartaa isagana. Programka kale isaga double I N A ma garanayo kale ina miyuu noqonaysaa, iyaga halkaa ina waa ku qoran oo kale. Marka saasoo kale waa malaynaya in loo akhriyo, laakiin isagu kan waa video player weeye ama media player, hadba midka adigu marka u taqaanin. Videoyadii markaa ku daawanaysid ama wax ku dhegaysanaysid aad iyo aad buu u fiican yahay. Wax badanna waa uu ka fiican yahay midka Apple lagu keeno, QuickTime baa umalinaya magaciisa inuu ahaa. Anu ka badankaad ma isticmaal, midkaan isticmaala, waana bilaash, waa soo download garaysanaysaa. Marka haddaa wax daawanaysid, haddaa wax rabtina dhegaysatid oo kale, aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Weli wuxuu ku fiican yahay oo kale marka hadda filimaanta ku daawanaysid oo kale, wuxuu leeyahay meel subtitleska iyo kale. Hadda haddii aan raadin oo kale, hadda kaba soo qaado markaa filim daawanaysid, hadda kan waa casharan asbuuci sii daynay, laakiin hadda aan badhahno filim baad daawanaysaa, subtitleskaaba tegaysaa. Kabacdi waxaa dhahaysaa marka find online subtitles. Halkaana waxaa ka helaysaa marka subtitles. Hadda wuxuu leeyahay not found. Way kan hadda waa cashar anigu aan sameeyey, marka ma jira qof marka subtitles ku qoray. Laakiin hadduu jiro filim aad daawanaysid oo kale soo download garaysatay ama computerka kugu jira ama meel kaleba kugu jiraba, waxay helaysaa markaa subtitleska. Marka programkan wuu fiican yahay, waana open source oo qof kastaba markaa isticmaali karo. Asxaabi, midka kale oo ku xiga waxaa la yidhahdaa Flow. Hadda haddii aan sidoo kalena Flow raadino, waa intusaya shaqadu qabto. Xaggan sare wuu noo soo fuulayaa. Isagu waa Pomodoro technique. Taa macnaheed waxa weye 25 daqiiqo hadda kaba soo qaadba baa casharka akhrinaysaa. 25-kii daqiiqo markay dhacdo Waxay helaysaa markaa 5 daqiiqa oo break time baa helaysaa. Hadhowdiina waxaa arki kartaa oo kale maalmihii yaa shaqaysay oo kale ama saacadihi shaqaysay oo kale. Day baa u arki kartaa, week baa u arki kartaa, bilaba u arki kartaa, sanadlana baa u arki kartaa. Marka programka waa program bilaasha. Waxaa kala soo degi kartaa App Storeka, App Storeka caadiga. Follow hadda ku qortid oo kale waa arkaysaa. Marka isaga wuxuu kaa caawinaya oo kale xaggan sarena kuu fadhiyaa. Hadda haddii aan 25-ka daqiiqa sii deyna kaba soo qaadba, xaggaa sare waxaa ka arkaysaa marka waqtigii soconaya. Hadhowdii markay 25-ka daqiiqa dhacdana, 5 daqiiqo wuxuu ku siinayaa markaa break time. Waxaa arki kartaa hadhowdi waqtigaaga meeshuu ku baxay. Asxaabi, programka kale ku xiga waxaa la yidhahdaa Obsidian. Obsidian isagan dhowr jeer waa ka hadalnay, waa fiican yahay. Kuwiina jaamacadda weliba dhiganaya ama projectyadii ka shaqeynaya ama documentationka waxaa sameynaya, programkan aad iyo aad buu intifaacaya. Mac waa laga helaa, kombyuutarada Windowska, telefoonkaaga dabcan sidoo kalena markaa waa ku shuban kartaa, uu ku shaqeyn karaa. Isaga waxaan qorsheynaya shalay inaan cashar kasoo sameeyo. Waxaan isleeyahay asbuucan soo socda haddii la weyna yiraahdo inaan sii daayo, laakiin waa program aad iyo aad u fiican, waa kugula talin lahaa. Programka kale isaguna waa Visual Studio Code. Marar badan baa isaga ka wada hadalnay, casharo badanna waa ka sameynay halkan annagoo markaa codingkii aan sameynaynay. Waa programmada ugu badan oo kombyuutarka ay ku isticmaalo. Dabcan waxay isticmaala malaayiin qof oo kaleba iyaguna kombyuutaradooda ku isticmaala. Marka waa mid kaa caawin karo kale in applicationadii, softwareadii, websiteyadiina waxaa ku dhistid qaab fudud oo easy ah. Wuxuuna leeyahay extensions aad iyo aad u fara badan. Marka programkan waan kugula talin lahaa dabcan isagana. Midka kalena waxa weye, asbuucii horena waa ka wada hadalnay, iTerm baa la yidhaahdaa. Hadda haddaan iTerm saa usoo furo, waa terminal wey. Hadda haddaan dhaho ping google.com, qolyihiina terminalada waxa isticmaalo kale aad iyo aad buu u fiican yahay. Ama Brew hadday isticmaalay sidoo kale waa terminaalkii wey. Wuu ka fiican yahay midka ay keento shirkadda Apple, terminaalka caadiga wuu ka fiican yahay. Anigu waxaan isticmaala marka iTermkan isticmaala, waa open source, waana bilaash, shaqo badan buu markaa ku qabanaya. Program kaloo isticmaalo waa Final Cut Pro. Haddaad midkan isla fiirinayo kale, Final Cut Pro hadda isaga ma furayo oo projectigan ka shaqeynaya baa jira weli, laakiin waa meesha video editing iyo waxaa ku sameynaya. Sidoo kale anigu beri hore waxaan wada gatay iyaga dhan oo waxaa wada socday oo kale Final Cut Pro, Logic Pro iyo kuwa kaloo dhan baa la socday. Lacag yaroo jaban baa markaa ku gatay aan arday ahaa. Hal mar baa gadanaysaa, forever adiga markaa iska leh, oo update kastoo sii daayaana marka waa helaysaa. Weliba marka noqoto kombyuutarada Macna si fiican buu ugu shaqeeya, waa optimized way. Shirkadda Apple baa iskale Final Cut Pro. Marka waa kugula talina isagan haddii dabcan aadan isticmaalin kuwa kale. Asxaabi, programka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa Lulu. Lulu waxa weye, hadda haddaan raadiyo Lulu, Lulu waa firewall weeye. Sidoo kale haddaan tago system, waa kuu faa'iideynaya halkan. Waxaad tegaysaa meesha networka, waxaad tegaysaa firewallkaagan. Firewallka wayna on ka dhigatay. Firewallka waxa weeye network ayuu filter ku sameynaya, wuxuuna ka hortegayaa marka prevent unauthorized applications, programs or services from accepting incoming connections, in programmada qaybkooda oo kale ay la hadlaan internetka iyagoona marka ogolaansha ka ahayn. Kana dabcan saasuu sameynaya. Markasta halkaan aniga iyaala. Marka haddii uu jiro program raba inuu network ama la hadla shirkadoodii la hadloo kale, sidaana kale wuu soo boodaya, wuxuu leeyahay allow ama block. Marka haddaan okay, programka hadda waa aqbalay oo kale waa garanaya, allow baan dhahayaa. Haddii aan ka shakiyaan sida new programka ama waa garanaya goormaan computerka ku install garay ama goormaan ogolaaday, block baan dhahaya. Taa macnaheed waxay programka isagii internetka ma soo geli karo. Marka asxaabi, programo badan baa dabcan jira, laakiin kuwaan anagu ugu badan oo isticmaalo waa kuwan weeye. Xaqiiqatan wax badan bay markaa nolosheedii ka bedelan iyo dailygii markaan computerkayga isticmaalayo. Marka haddii jiraan adigana kuwo kaloo isticmaashid oo istiraahadeed waa aad iyo aad buu u fiican yihiin. Adiguna noo soo faa'iiday insha Allah, nala soo wadaag, xagga hoose kusoo qor. Intaasaa maanta kusoo gabagabeynayaa. Waa rajeynaya inaad ka heshay. Fadlan haddaa ka heshay, share, asxaabtaada la wadaag, sidoo kale like iyo subscribe channelkeenana markaa noo saar.